Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij cusub oo ku saabsan kursiga iyo isla xisaabtanka awoodda codka shacabka. Barnaamijkan cusub ee kursiga iyo isla xisaabtanka waxa aanu kaga hadli doonnaa awoodda ugu weyn ee shacabka qowmiyadda Jareerweyne. Waa barnaamij xog ogaal ah, kulul kuna saabsan sida kuraasta baarlamaanka loogu isticmaalo danaha gaarka ah iyo muhiimadda ay leedahay la xisaabtanka xildhibaanada. Barnaamijkan oo noqon doona mid taxanaha ayaad kala socon doontaan baraheenna bulshada ee Somali Bantu TV iyo Native Somali TV sida YouTube iyo Facebook. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeenna, ku soo biir oo ka mid noqo. La garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale. Muddo badan bulshada qowmiyadda Jareerweyne ee ku kala nool gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka ayaa dareensan in codkooda siyaasadeed uusan ku yeelanin saameyntii ay mudnaayeen. In kasta oo ay haystaan xildhibaano rasmiya oo Baarlamaanka Soomaaliya ku matela, haddana shacabka ayaa sheegaya in matalaadaasi ay noqotay mid keliya magacuyaal ah, balse aanan u adeegayn danta guud, islamarkaana aan ka turjumaynin waxqabad dhab ah. Bulshada ayaa si gaara u muujisay niyad jab ka dhashay waxqabad xumida xildhibaanada beelaha Jareerweyne, kuwaasi oo muddo ku dhow 10 sano ku fadhiya kuraasta baarlamanka, balse aanan la arag isbeddel muuqda oo ka turjumaya baahida dadka ay matalaan. Waxbarashada, shaqo la'aanta dhallinyarada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada bulshada ayaa weli ah kuwo liita, halka xildhibaanada lagu eedeeyey in ay ka leexdeen mas'uuliyaddii laga sugayey iyo waxqabadyadii ay ballanqaadeen ka hor inta aysan kuraasta ku fadhiisan. Waxaa intaasi dheer in xiriirka xildhibaanada iyo bulshada uu noqday mid go'an oo fadhiid ah, shacabkana ay yihiin kuwo weli la daaladhacaya dhibaatooyin kala duwan. Dad badan ayaana ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay matalaad aan wax nacfiya lahayn. Dhallinyarada iyo haweenka bulshooyinka beelaha Jareerweyne ayaa hadda sheegaya in aysan aqbali doonin xaaladdaasi, waxaana ay bilaabeen olole wacyigelin ah oo lagu magacdaray Codka Awoodda Shacabka, kaas oo bulshada lagu barayo muhiimadda ay leedahay doorashada iyo la xisaabtanka xildhibaanada. Waxa ay sheegeen in wakhtigii la aamusi jiray uu soo dhammaaday, ayna doonayaan hoggaan cusub oo leh daacadnimo, aqoon iyo damiir shaqo. Bulshada ayaana ku baaqay in doorashooyinka soo socda ay noqdaan kuwo cadaalad ah, islamarkaana kuraasta lagu furo tartan dhab ah oo qof walba fursad uu helo si ay u soo baxaan dad dhab ahaan u mateli kara qowmiyadda Jareerweyne. Dhanka kale, jaaliyadda Jareerweyne ee ku kala nool Waqooyiga Ameerika iyo Yurub ayaa muujiyey taageero ay siinayaan dadaallada lagu doonayo isbeddelka, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay bixinayaan tababaro, taageero dhaqaale iyo qorshayaal horumarineed oo lagu dhisayo jiilal cusub oo hogaamiyeyaal ah. Waxaana ay bulshada ugu baaqeen in aysan mar dambe codkooda ku bixin ballanqaad aan la fulin doonin, balse ay codkooda u adeegsadaan cidda u adeegta, islamarkaana codkooda uu yahay awoodda dhabta ah ee loo baahan yahay. Waxaa muuqata in bulshada beelaha Jareerweyne ay maanta si dhaba u qaadanayso mas'uuliyadda codkeeda, waxaana la dareemayaa baraarug iyo rajo cusub oo ku wajahan la xisaabtan, isbeddel iyo hoggaan cusub. Isbeddelka la rabo ma yimaado haddii laga sugo qof kale, waa in uu ka yimaadaa isla bulshada laftarkeeda. Waxaa sidaasi yidhi mid ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda beelaha Jareerweyne.
Guddoomiyaha guddiga siyaasiyiinta beelweynta sharafta badan ee Jareerweyne, Mudane Maxamed Axmed, ila soo dhoweeya.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharaf ka soo qaybgasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, waxaad ugu celceliseen in oo dadka soo dhaweeyeen ama u imaadeen keli ay yihiin reer Minnesota, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego halkan inay joogaan dhalinyaro Columbus, Ohio ka timid, anigoo ka imid gobolka Wisconsin, aanna u imaanay inaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka soo dhaweyno. Marka cadaalad darrada nagala dhaafo. Aniga waxaan u ololeeyaa sinaanta iyo cadaaladda guud ahaan. Waxaan salaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen, kaaga wadaa dhammaan beelweynta Jareerweyne ee ku nool North America, dadkaasoo lagu qiyaas inay ka badan yihiin 200,000. Intaa markii laga gudbo, Hadalka maadaama lasoo koobayo, waxaan rabaa in fariimo halkaan aan kaaga dhiibo ay ugu horeyso: markuu dalka ka jiro doorasho ama maxaa la dhahaa kala bedel ama maxaa la dhahaa kala guur siyaasadeed uu jiro, dadka dhibaatada ugu badan ay ka soo gaartaan annaga nahay, maadaama dalka aanan lagu qaybsanin si cadaalad iyo sinaan ah xilka aan ku leenahay sideed kursi, annagoon ognahay percentage dadkeena ay ka yihiin waddanka Soomaaliya. Haddana waxaan codsanaynaa oo fariinta aan kuu dhiibaya ay tahay sideeddaas kursi in lanoogu cadaalad falay, aysan dhicin sidii dowladdii idinka horreysay ee ugu tumatay. Annagoo ah dad nabdeed oo mar walba dowladnimada jecel ay markhaati ka tahay filimkii aan daawanaynay wiilasha ugu badnaa oo ciidamada ahaa, wiilal anigii egagay ahaayeen. Waxaan nahay dad oo dakada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed aan ka gelin. Marka waxaan codsanaynaa midda kooda middaas. Midda labaad, waxaan codsanaynaa xafiiska sida qaaska ah ad adiga uga soo jeedo xukuumadda Dan Qaran. Maalin walba waxaan daawanaa warqadaha aad soo saartaan, qalinkeena na qabtaan leeyahay.